14-kii maanta bilowgeeda.
Halkee uga biirtay?
De kaskeygaan ku galay, maxaa dhacay?
Haye.
Haa, de ninka hadda la sheegaayo waa kugu tashkiil leeyahay, waa nin ii fududeeyey inaan ku biiro. Haa, laakiin liguma tashkiil aniga.
Intee tababar ku qaadatay? Halkee ka howlgashay?
Baledogle. Tababarka haddaan qaatay, de waxay shaqada lii idmaan qabtay, maxaa dhacay?
Qaybee ka shaqaysay?
Jabadka ha noqoto, darabalnimo ha noqoto, wixii lii daraa idme, wixii lii daraa aan qabanayo, maxaa dhacay?
Markaa darawalka ahayd maxaa qaban jirtay? Tababar ilaa meeqaa qaadatay?
Tababar muddo 6 bilooda.
Oo la baranayay?
Tababarada caadiga oo maaragtay de ii sheegay ciidamada la tababaro. Janaali iyo intii ka shishayda iyo maaragtay iyo maaragtay Kuunyo Barrow.
Maxaa ka shaqaysay?
Aha.
Darawalnimadii maxaa wadi jirtay?
Baabuur adigoo maaragtay Leyla Calaabi iyo ii sheeg adiga baabuurta maaragtay adiga yar iyo caasi.
Yaa ku markaas?
De wixii qaadi alaab ha noqoto, rag ha noqoto, wixii qaadi lahaa qaadaya, maxaa dhacay? Wax hadda wax u go'an maba jiraba, laakiin wixii maaragtay qaadi dhahan qaadaya.
Maxaa u badnaay? Badanna maxaa qaadaysa?
Wax adiga wax go'an ma jiro, adiga wax walbaan qaadaya.
Dhinaca qaybta qaraxyada maxaa ka qabatay?
Markii la ii soo wareejiyey, haddana darabaa laga dhigay adiga dee baabuur raggi oo dee isqarxiyaan baabuurta barahay.
Ragga isqarxinaya?
Haa.
Baabuurta baraysa?
Haa.
Qiyaastaad ilaa meeqaa bartay? Ilaa meeqa qof camalaa bartay?
Nin hadda ma xasuustin, laakiin wax badanaa baray.
Intee ku bari jirtay dadkaas?
Adiga meesha Shabeellada Hoose dee xaafad gaara ma aha, dee wadooyinka maaragtay ii sheegay ilaa Bulufalay dhexdaasaan ku barahay.
Yaa kugu soo xiraya? See baridaas bal fahansiin, yaa kugu soo xiraya?
Dee moogta nidaam ay leeyihin, moogtahay nidaamkay oo ii sheegay iskugu xiran yihiin liigu soo xirayay, ka bacdi ii sheegay waa lii keenay ragga baabuurkan barahay.
Qofka baabuurka baraysa ma og tahay inuu qofkiisa qarxinaya yahay? Macnaha hore ma laga soo sheegaa?
Aniga waxay lima sheegay, laakiin raggaas waxay leeyahay baabuurka bar.
Baabuurkaa baraysaa. Xamar see ugu soo wareegatay marka?
Xamar adiga afar afar 2024-ka soo wareegtay. Xamar aad lidha, Xamar aad, Xamaraan soo aaday.
Qorshuhu muxuu ah markaas?
Qorshuhu de wixii lii daran qabana, maxaa dhacay? Sidii hadda uu su kuu sheego waayo.
Maxaa ka mid a?
Hadda shaqo gaara maba ka qabanba.
Shaqadii socoto oo ka qabato ka tagta ma jirno marka dambe?
Haa.
Shaqadaas sii socoto noo sheeg.
Dee Dooribiin tagaa la dhahay, Dooribiin ii sheegay soo ogow xaaladiisa, soo ogow la dhahay. Dooribiina tagay, ii sheegay adiga wixii maaragtay oo ii sheegay shaqada liigu idmaa soo aan soo qabtay, waana laabtay, xaggaan tagay. Raggii maaragtay gali lahaa geeya la dhahay. Marka raggii anigu de ii sheegay waxaa dareemay in maaragtay oo la fahmaayo, waa ka diiday.
Doorbi marka hore see ku tagtay, see ku gashay gudaha?
Gudihiisaan gaari ku galay, haa.
Yaa ku wada markaas?
Doorbiin ii sheegay tan Jubbo ku taalo sooma Jubbo. Doorbiin gaalama galay, checpointiga koowaad aa ii sheegay aqoonsiga dhiiban, aqoonsiga markaa dhiibatay waa gale. Ka bacdi ii sheegay gaari garaashka dhiganay, maxaa dhacay? Ka bacdi luga adiga ku galay.
Markaas yaa ku wada marka adiga?
Ani nin kale ahayn.
Serviceka waxaa ka qabanaysa maxaa marka? Maxaa ka qabanaya markaas oo kale?
Soo fiiriya la dhaha, soo fiiri. Hadee mana qaabkay taa arkaa, maxaa dhacay? Qaabkii loo joogay, qaabkay taa arkaa. Nin muddo afar jeer tagay.
Xamar gaadiid baa ku dhex wada jirtay markaa ay joogto?
Ma hadda gaadiid gaar oo hadda la ii soo dhiibay aan ku wada dhexma jira, laakiin baabuur la ii keeno, ii sheegay baabuurkaas meel hebel ku aad, waa la ii keenaya, waa wadaay.
Adiga markii oo dhalinyarada oo qaraxa ku qoran marka aad baraysid, dad oo gaari barto isqarxiyo ma aragtay?
Ma maqlin.
Doorbinaa imaatay, waa fiirfiiriseen, intee beesha maxaa gadaal kuu celiyey? See wax u qaldameen meesha?
Xagga markaa tagay raggii maaragtay geeya la dhahay, raggii oo ii sheegay meesha gali lahaa geeya la dhahay. De raggii markay sawiradooda la tusay, waxaan dhahay raggii meesha ma geli karaan, macnaa aniga meesha waxaa geeya la dhahay ma geli karaa irin ninkaas, waa la fahmaa irin ninkaas. Ka bacdi waa iskhilaafnay, waa isdagaalnay, adi ka bacdi waa maaragtay ii sheegay.
Maxaa uga baqda meesha?
Dee aad moogtahay nin aqli taa moogtahay waxbaa qiyaasay meesha ragga galayo waa la yaqaanaa. Dee ninka gaaban iyo nin nooc kale ah haddii ii sheegay meesha lagu arko, dee anigana dee moogtahay waa meesha fishar ka dhalanay soo maha, saas daraaddeed aan u diiday.
Marka meesha gelis ay dhiig yaa wato oo ku galay, adi ID card ma lahayd oo magaalada ku joogto?
Haa.
Maxaa ku qoran ID cardkaaga?
Haa, laakiin magacay ku qornaa.
Raggii la xiray oo hoteelka loo xiray Doorbin, adiga mee qofaa ka taqaanay? Ma arkino iyadoo dacwo loo haysto?
Haddana anigu ma aqaan, laakiin xilkaas la tusay, sawiradooda la tusay, raggaa meesha ma gey kartaa la sawiradooda la tusay aniga. Haa, laakiin ma aqaan.
Adiga maxaa isku khilaafteen adiga nimanka?
Raggaas meesha geeya dhahay ma gey karaa iray, haddii ma gey karaa amar diidaa imaata ma ho. Hadee meesha wax badanaa ka dhalanaya soo maha, saas daraaddeed leewa bis. Kadibna de ii sheegay waa kala tagnay.
Yaa u sheegtay inaad kala tagteen? Xamar markaa imaatay dowladda ma isku dhiibtay?
Dowlad iskuma dhiibin.
Maxaa qabanaysa markaa intaa Xamar joogtay?
Hadda wax ma qabanayn, laakiin mooto bisaan wada aniga.
Yaa kuu geda mootada?
Mootada nin kala iska lahay.
Ninka lagaa muxuu ahaa?
Ninku aqaana, haa.
Magaciisa?
Qaraaba ahayn, Cabdi Maxamed la yidhaha, Cabdi Maxamed.
Aaw mootada hadda?
Mootada ma aqaan, waa ii sheegay ciidanka haystay.
Marka adiga markaa Xamar soo gashay dowladda iskumaadan dhiibin?
Dowladda in isku dhiibi macnaha qasab baa, iskuma dhiibin aniga.
Iskuma dhiibin?
Iskuma dhiibin.
Ninka oo mootada iskale lambarkiisa sheeg, telefonka, telefon lambarkiisa sheeg.
Lambarkiisa telefonka ku jiraan hadda ma xasuusto, lambar cusub waaye.
Galguduud ma maxaa ka qabatay?
Galguud waxba kama qaban aniga.
Ma tegino?
Galguud waa tagaa, haa.
Maxaa u tagto ka qabanaysa?
Galguud waa tagay, dee ii sheegay dee ciidan askari ah maho, meesha raba lii geysana maho. Waa lii geeyey de.
Qaybtee ka shaqeeyeysaa?
Gaariyaan waday.
Oo yaa ku qaaday markaas gaariga?
Wixii alaaba lii dhiibaan qaadayo, maxaa dhacay oo ii sheegay dadka qaadayaan qaadayo.
Adiga mushaar ahaan meeqa u qaadanaysa?
300.
See ku qaabkee ku kala qaadanaysa? Laba qayb baa ka qaadanaysa?
Adiga hal simkaar igu soo dhacay aniga.
Laba maray soo kala dhacayaan miya?
Maye, hal mar ay soo dhacayeen.
Qaybtee ku sii hoyso mushaarka?
Dee iga ay siinaya dee qaybta ku saxda.
Qayb soo qayb qayb maaha?
Haa.
Qaybtee ku siinayso?
Qoladaa ka tirsanaya ay siinaysa, maxaa dhacay? Maktabka ka tirsanaya, maktabka amniga.
Adi maktabka oo qaybta amnigan kamid ahaa ma dhihino adi?
Haa.
Raggan qaraxyada see iskula xiriireysaan marka soo qayb kale ma aha?
Isku mid waay, maxaa dhacay?
Aadan Katiin iyo howshaan intee kaa soo gashay?
Aadan Katiin waa jiraa, isagoo qof isla socdaan waa ii imaadeen, warkaas waa jiraa. Qaraabanimo uu igu soo galay, wuxuu yahayna ma ogeen. Marka ka dambe markii qofkaan la qabtay ka dambe ayaan ogaaday inuu ahaa dadkan argagixisada ah. Qof la qiyaamay uma horeeya maanta.
Qofka oo la qabta kuu ahay?
Cabdifataax oo asaga saaxiiba ay ahaayeen.
Cabdifataax iyo asiga gurigay wada raadinayeen miya?
Haa, Aadan Katiinkaa guri la raadinahay markaas.
Waa isla socdeen?
Waa isla socdeen, ayagoo isla socda hal maalin ay ii yimaadaan. Ka dambe deegaan siiyaan dhahay, qof dhalinyaro dood guri ma siinaya lay dhahay. Marka xaaskiisuu la imaaday, xaaskiis markuu la yimid ayaa boos la siiyey meesha, saasuu ku degay.
Intee waa meesha booska laga siinayo?
Dhinaca Garasbaaley, dhinaca Ceeldacas.
Waxaa waa miya meesha kaamka?
Kaamway, haa. Meeshuu deganaa muddo, wuxuu shaqadiisa ahayd ma ogeen.
Meesha qofka marka dhulka la siiyo, dhulkoo dhisana miya, dhulaa la siinaa miya?
Meel oo qaxooti iska dega waay meeshaas. Haa, dhul bannaan ah ayaa loo ogolaaday, carshaan iyo waxaasuu soo gatay bacyaal, meeshuu ku samaystay, meeshuu deganaa.
Cabdifataax in la xiro goormay ogaatay?
Cabdifataax markii la qabtay ka dambaan ogaaday.
Kadib Aadan aawa?
Aadankii waa baxay, baadiyahaasuu jiraa dhinaca gobolka Baay xaggeeda.
Cabdifataax iyo Aadan labadaba maxaa isku tihiin adi?
May, Aadanka abtigay dhalay, ninka kale Cabdifataax magaca qabiilkan isku nahay.
Dhulkii markii uu ninkan uu cararay oo saaxiibkii la xiray, aawa meeshuu deganaa?
Meesha uu deganayo gabaraa iibsatay hadda.
Adaa u iibi miya?
Asaga markuu baxay, hooyaday xanuunsan uu dhahay, hooyadiisa uu aaday, ani ma soo laabanayo uu dhahay, niyaa ii soo iibi. Marka gabar meeshii rabta ayaan arkay, waxba oo xoogaa lacag yar oo $40 ah ayay u celisay, lacagtiisaan u tuuray.
Adi wiilkaaga aawo, wiilka oo
Wiilka Allah u naxariisto, waa dhintay kaas.
Intuu ku dhintay?
Kolley dagaaladaas uu ku dhintay, igama mid aheen.
Dagaaladu ku dhintay?
Meeluhu ku dhintay ma ogi ani haddaba, waa dhintay ayaa lay sheegay bis. Mar kolley dagaal buu ku dhintay, wuxuu ku dhintay ma ogi. Cabdulaahi waa dhintay ayaa taleefon laygu soo diray, ma ogi xogtiisa.
Yaa kuu soo diray?
Kolley dadkaas kale oo isaga ka tirsanaa.
Goormuu ku biir wiilkaaga? Adig intee joogto markuu ku biiraayo?
Kolley ma xasuusta taariikhda hadda, taariikhdeeda korka ma haya ani.
Laakiin wiilkaaga iyagoo ku jira miya oo ka mid ahaay?
Maraa caqliga laga xaday dhallinyarada oo kor waa galay, waa laga damiintay, dib dambe uu ku laabtay, ka leexaan dhahay, hadduuba iga diiday waa iska bariyeelay ninkaas.
Dagaaladu ku dhintay kuusoo sheegeen kuwee waay?
Meesha ay tahay ma ogi ani, meesha layga soo sheegay taleefona habeen laysoo diray, qofkii ii soo dirin xataa ma sheegi karo haddaba.
Oo lagu dhahay?
Wiilkaadi waa dhintay, Allah u naxariis.
Ninkaas ma taqaanaa?
Ninkaan aqoon uma lihi, ma aqaani ani.
Ninkaan Aada Katiinka magaalada ku haya leeyahay, ma isku aragta labadooda?
Maya, ayakoo isla socda weligay ma arkin, weligay ma aanan noqon Shabaab.
Sheekh Yuusuf muxuu ahaa?
Sheekh Yuusuf beledka khadiibkiisuu ahaan jiray weligiisaba. Burburkii iyo dhaxdan tuulada Tawakal Tawakal Janaal agteeda way.
ee ku taalla.
Wax weligeeda oo Shabaab la dhaho markay imaadeen 4 bilood ayaan joogay meesha dhanba oo daqli beer igu yaalla intaan ka soo goosto. Dib dambe markay imaadeen, sheekhii waa nin oo isagana Baabasuufi u ahaay, dadkan Baabasuufiga ma rabno, dhalinyaro kalan ka dhiganin ay dheheen. Marka ani waan meesha dhan waa ka soo tegey, waxaan ugu soo tagay isku caqiide aanan ahayn daraaddeeda. Xaaskayga waxayga waa ka soo guurisay, Muqdishaan soo galay. Waqtigaasi dhexdaan Muqdishaan ku noolahay. Waxaan baan baranaa, waxna carruurtaydaan baraa, dugsiyaan fadhiyaa. Eedda kaas waxba kama jira oo shabaabnimada weligay ma galin.
Gobollada dalka intee tagtaa adig?
Gobollada waan socon jiray, qof farsamo yaqaanan ahaa jiray. Hadda waxaan usoo jeestay inaan wax barto cumrigayga.
Intee tagtaan ku dhaa gobollada dalka?
Gobolka Baay waa tagay, Berbera iyo Boosaaso, meelahaas mar waa soo maray.
Berbera xaa ka qabatay?
Berbere waxaan u aaday dadkan beri oo shirkad aan ahayn oo farsamo oo warshadaha barafka.
Warshadada barafkaa ka shaqey?
Takhasusan ulahay warshadaha barafkaan sameynaya markaas.
Berbera marka barafka sameeyeysa miya?
Maya, ma sameynin, iima suuragelin. Dadkii muddo markaan joogeyn waa ka soo laabtay, waa isfahmi wayne dadka.
Markuu dhintay Sheekh Yuusuf, adiga maxay ku xil saareen Shabaabka?
Weligay ma shaqaynin ani.
Lacag oo reerka laga aruuriyo la siiyey ma jiro Shabaab?
Ma jirto.
Oo adi aa aruurisay?
Ma jirto lacag aan ummad aan ka aruuriyey oo ummad lagu khilaafaynayo, weligay ma qaadin.
Maxaa jira marka lacagta la aruuriyo maxay ahayd la sheegaya?
Lacagta kolley ma ogi ani, haddii layga helo mobilkay laga helana waa kaas, dembigeeda anaa leh.
Wiilkaaga marka markaas mu raacay?
May, waktigaas ka dambe. Wiilkana ani maba korinay, meel kale uu ku soo barbaaray lafsadiisa, abootadiisaa korsatay, meelahaasaa caqliga looga xaday, meeshaasaa la geliyey. Dib dambe markii laga badbaadiyey oo ka soo badbaadiyeen madaxweynaha iyo waqtigiisa hore Xasan Sheekh Maxamuud, ka dambe meeshii haddana uu ku laabtay.
Markii la soo qabto wuu yaraa miya markaasaa la sii daayay?
Haa, canug yaruu ahaa.
Markii oo laga soo xiro Puntland dad caruurnimada loo dhaqan celiyo ahaa.
Haa.
Kadib uu ku laabta miya?
Markuu xagga la fasaxay oo xagga uu tegey ayay wateen, haddana waa ku laabtay. Ka dambe meeshaas ka leexaan dhahay, waa iga diiday. Maadaama diiday isma naqaanaan dhahay. Aadan Katiin inuu Shabaab yahay haddaan qarinaayana wiilkaygaan qarin lahaa.
Aadan laakiin markii uu baxsaday oo cararay kadiba adoo ogaa u gadaa la dhahay buushkiisii asaad u dirtay.
Ha, hooyaday xanuunsan u dhahay, xanuunkii daraaddeed uu ku baxay. Weligiis waxba iima sheeganin. Ani qof maalintii shaqaysanayo, habeenkii gurigiis kusoo hoyanayo u ahay. Isku meelna ma deganin, laba xaafad aan kala degan.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanayaashan lagu kala magacaabo Maxamed Mukhtaar Jiilaani Maye, oo magacyo badan loo yaqaano sida uu uga dhex shaqeeyo argixisada, Dulyadeyn, Darwiish, Salmaan, Nadiir, intaasoo magacba loo yaqaano. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa 25 jir ku qancay fikirka argagixisada. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, weli waxa uu qabaa oo uu aaminsan yahay fikirkii argagixiso, isagoon marnaba ka tanaasulin. Sababta markii lasoo qabtay waxaa la weydiiyey, maxkamaddu waxay weydiisay in eedda loo haysto ay jirto, inuu dood ka qabo iyo inuusan gelin. Wuxuu ku jawaabay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, Al-Shabaab aniga waa ahaan jiray, balse waa ka tegey, wuu dhahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, Al-Shabaab qof ka soo tago waa la yaqaanaa, nidaam uu leeyahay, dhaqan celina loo sameeyaa, waddo ay maraanay leeyihin. Meeluu isku soo dhiibay ama meel uga baxay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, ma jirto. Waxaa gacanta lagu soo dhigay asaga oo ku mashquulsan in uu gumaado, uu laayo shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku dhuumanayo gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, eedeysanaha waxa uu xafiiska xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sidaa kusoo eedeeyey qodobka lixaad oo ah ka tirsanaansho ururka argagixisada Al-Shabaab iyo inuu tababar qabo. Waxaa kaloo xafiisku kusoo eedeeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal, in uu bixiyey tababaro argagixiso, isagoo oo tababarahaas siinayey shakhsiyaad naftood haligayaal ah oo gaadiid watay oo isqarxinaya. Waxaa kaloo xafiisku ku soo eedeeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal, inuu ka qayb qaatay falal argagixiso. Waa sax, falal argagixiso uu ka qayb qaatay. 4 sano ayuu wuxuu ahaa jabhad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu duurka kula dagaalamayey. Markii dambena waxaa loo soo bedelay magaalooyinka. Muddo uu magaalooyinka ka shaqaynayo wuxuu tababaraya ragga isqarxinayo. Hadda oo 7 sanana uu joogana, 7 sano wuxuu ka shaqaynayay magaaladan Muqdisho ee ah caasimadii hooyadii ummadda Soomaaliyeed, qaraxyada iyo dilalka qorshaysanna uu ka dhex fulinayo isagoo oo ku dhuumaaleysanayo shaqooyin kale. Waxaa kaloo xafiisku kusoo eedeeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal, inuu uu ahaay xog bixiye basaasayey xaaladaha iyo goobaha ay isugu yimaadaan ama xarumaha ay isugu yimaadaan xubnaha muhiimka ah iyo goobaha dowladda iyo ciidanka, fariisimaha ciidankaba, intaba xog ayuu ka bixinaya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, 7 sano ayuu wuxuu ku dhuumaalaysanayay magaaladan ay ku nool yihiin 5ta milyan, wuxuuna ka fulinayey falal, falalkaas oo, mudane guddoomiye, uu qaarkood maxkamadda horteeda uu ka qirtay, oo ahayd inuu soo sahmiyo hoteelka Doorbin si ay naftood haligayaalna ay u galaan, ay uga dhex dagaalamaan. Wuu qirtay, maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu hawshaas isaga uu hogaaminayey, uu horjoogo ka ahaa. Intaas haddaan uga soo gudbo eedda eedeysanaha koowaad iyo dagaaladii uu galay iyo shaqooyinkii uu Shabaab soo qabtaan, u yimaado eedeysanaha labaad. Mudane guddoomiyey, garsoorayaal, eedeysanaha labaad Aweys Maxamed Cali Xasan waa 60 jir, naaneystiis waa Maxamed Yare. Maxamed Yare, mudane guddoomiye, garsoorayaal, dhowr iyo toban sano ka hor waxa uu qeyb firfircoon ka noqday aasaaskii kooxda argagixisada Al-Shabaab ee deegaankii uu deganaa markaas Kuntuwaari. Waxaa dhacday, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, inuu maxkamadda horteeda xataa uu ka qirtay, uu haddana qiraal la yahay, uu la taagan yahay in aasaaskii argagixisada uu ahaay oday ka shaqeeya dhexdhexaadinta bulshada, markii dambena argagixisadu ay u magacaawday nabadoon ayaga u shaqeeyo oo ka dhex shaqeeyo deegaankuu deganayo. Intaas oo keliya kuma eekeen, mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ka soo mid noqday kooxaha ay ula baxeen sakawaadka argagixisada ee baadda ka qaada shacabka Soomaaliyeed. Wax badan ayuu wuxuu baadda ka soo qaadayay shacab Soomaaliyeed. Muddo badan oo dhowr iyo toban sano ah ayaa uu baad qaadayay, mudane guddoomiye, oo uu argixiso ahay oo uu gabbaad siinay. Waxaa ugu dambeeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal, uu hadda qirsan yahay maxkamadda horteeda markii su-aasha la weydiiyey uu si xor ah uu u hor sheegay maxkamadda in laba xubnood oo argagixiso ah oo mid ka mid ah hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keenay, xukunna ay ku riday, oo horjoogayaal ahaa, inuu gurigiisa ku soo dhoweeyey, inuu gurigiisa ku marti sooray, cunto siiyey, meelay seexdaan uu siiyey.
Markii uu ogaaday in raggii la raadinayo oo mid ka mida la xiray, kii kale ayuu wuxuu u gaday gurigii buushka ahaa ayuu deganaa. Intuu u gaday ayuu lacagtiina u tuuray, uu yidhi baxso oo dhuumo. Waa gacansiin. Meeqa ayuu qariyey, meeqa ayuu soo dhoweeyey, meeqa naftii haliga ah. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, Maxamed Yare magaciisu Maxamed Yare waaye naaneystiisu, balse waa 60 jir. Ma la dhihi karo maanta xataa waa nin la qalday, balse asagaaba qiraal la'aba aasaaskii argagixisada inuu xaadir ahaayo nabadoon ay ka dhigeen. Haddaba mudana guddoomiye, garsoorayaal, labadan eedaysane ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed khatar ayay ku yihiin, khatar cadiimay ku yihiin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, maadaama xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sidaa si cad oo shaki la'aana uu u caddeeyey dembiyada dhacay, eedeysanayaashana yihiin kuwii galay dembiyadaas, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanaysa eedda ay ku soo eedeeyey xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida qodobada saaran, weliba ay u eegto duruufaha dembiga cuslaya, maadaama ay halistoodu aad u sareyso. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsan tahay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.